Waqtiga yar awgiis inaan halhal u qaado. Xaqiiqdii, haddii aanu nahay reer Hiiraan, waxaan rabaa inaan kaftan yar ku darsado. Maama Sacdiyo, codkii aan kugu hiilanay kugumaanan khasaarin. Xilligii adkaay oo baahida badan aada u qabtay in garab lagu siiyo, xaqiiqdii anakana xilli aan baahi u qabnay inaad garab aan kaa helna ayaad noo muujisay. Naftaada ugu qaalisan waxna waxaad keentay furunta dagaalka. Waxaan rabay hadalkayga inaan soo koobo. Anigu waxaan ka mid ahay, mudane guddoomiye, dadka aad madaxda u tahay baarlamaanka dhex fadhiyo. Waxaan xasuusanaa bilowgii dagaalkan inaan ka soo bilownay degmada Matabaan. Markii aan warbixinta baarlamaanka aan ka jeedinaynay golaha baarlamaanka, dagaalkan wuxuu ku ekaa meel la yidhahdo Hees oo ah degmada Matabaan. Maantana waxaan isku wareysanay degmada Buuloburte. Taas micnaheedu waxa waaye in horumar weyn laga sameeyey dagaalka.
Laakiin dagaal ayaa lagu jiraa. Magaaladan waxaa ka socda iyo duleedkeeda maaragtay dagaallo ay cadowga ku soo qaadaan. Khawaarijta had iyo jeer waxay rabaan gobolka Hiiraan inay ka dhigtaan bartilmaameed, waana sababta ay ciid meel walba ay jireen isaga yimaadeen. Shabaab meeshii doonay ayuu ka yimid, wuxuu rabaa gobolka Hiiraan inuu ukumaha dhigto. Sidaa darteed waxaan jeclaa lahayn dowladdu sidee ayadoo madaxweynuhu iyo cid walba iyo maamulkii sidan ay diyaar ugu yihiin oo guddoonkii xataa baarlamaanku u imaanayo oo wasiirradda imanayaan, in ciidamada la xoojiyo. Meeshan sida ay Al-Shabaab ahmiyadda ugu leedahay in loo arko oo ciidamada iyo guutooyinka la soo xoojiyo.
Waxaan rabaa, waa la hadlay odayaashii weliba, waxaan malaynaya Cali Qaansweyne inuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi meeshaan hadal waxba kama taraaye, dadka dagaal ay ku jiraane, dadka maxaa loo hayaa? Warkaas war gar ah waaye, war in laga jawaabo loo baahan yahayna waa yahay. Dowladdana hawshaas waa ku guda jirtaa runtii, laakiin annaga naftayna annagaa dowladda ka mid ah. Sida aad la socotaan, wafdigan hadda maanta idin soo gaaray waxaa ka mid ah oo aan hilmaamay oo aan rabaa runtii inaan si fiican ugu mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir.
Muddo dhowr iyo toban sano ah laga soo hoyo waaye, laga hergeli waaye, howlna laga qabsan waaye. Waxaan maqlaayay fariinteenna gaarsiiya. Fariin lama gaarsiinaaye, waxaan idiin wadnaa idinkaan fariin idiin wadnaa, annagoo matalayna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo, hormuudna u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkiisa siyaasadda dalka uu madaxweynaha ugu noqday tiirarkii loogu talagalay ayay kow waxay ka mid tahay amni, labo amni, saddex amni, abaaraha iyo qorshayaasha kale u yaallay. Marka waa wax degsan.
Anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku ina u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda malihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagannahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin.